Niman habaar qaboo galbeedka ka yimi oo hay-ada la yidhaahdaana dependency bayna bareen, inaynu uun cid kale wax ka sugno. Wax yaroo dadku uu qabsan lahaaba dadku wuxuu sugayaa uun hay-ad baa soo socota. Walidaalika muslimka ku is yidhaahda wax sii, hay-addeena ugu kaa soo dhiibtaa la weydiinaya, ilan hay-ad baa la baray wax la yidhaahdo dadkan inay meel uun ku tiirsanaadaan aan Ilaahay ahayn ayay barteen. Anugu markaa waxaan idinku adkaynaya waxa weeyaan, reer Soomaaliyeed oo aan macallin iska bixin karin ma jiro, reer Soomaaliyeed oo aan sheekh qabsan karin ma jiro. Tusaalaan idin siinaya, reeraha Soomaaliyeed, reeraha hadda ugu aqoonta diineed ugu badan wixii ay Soomaalidu taqaanay, nin sheekhaa reerkoodii u yimi, dabeetana wuxuu ku yidhi 400 oo inan halay keeno. 400 oo inan baa loo keenay. 400-ii oo inan buu Qur-aanka baray, dabeetana kutubtu u bilaabay, ilaa minhaajkii Soomaalidu dhigan jirta u dhigay, wixii uun Soomaaliya cilmi dadku uu ku yaqaanay buu u baray. 400-ii oo inan markuu Qur-aanka u dhameeyey buu wuxuu yidhi 1600 oo hablood ha lay keeno. Reerkii dib bay u shireen, 1600 oo hablood baa loo keenay. 400-ii inan buu min afar dumara u guuriyey, nin walba afar buu u guuriyey, reerkaana xoolaynaya. Dabeetana 400 oo qoys baa reerka dhex degay oo culamo ah oo diin garanaya. Soomaali reerkaasi hadda wuxuu ka mid yahay reeraha ugu diin jecel ama ugu aqoon diineed badan. Hal ninaana bedelay reerka oo dhan. Waxaan uga dan leeyahay marka, haddii aynu rabno inay diini faafto, waa in dadkeedu faafiyaa. Ma aha qolo Carabeed oo meel kale ka timi ama wadaad Hargeysa ka yimi inuu wax idiin dhiga maaha. Waa inay dadka meesha le diintu qiimo ugu fadhidaa. Hadday diintu qiimo kuugu fadhido, maal iyo wakti iyo nafba waad gelinaysaa. Carruurtaynu Qur-aan barna maaha, waa in dadkeenu diinta bartaa. Dadka waaweyn siiba, dadka waaweyne waa inuu Qur-aanka bartaa, waa inuu salaad bartaa, waa inuu caqiido bartaa, waa inuu wixii uu Ilaahay la hortagi lahaa uu bartaa. Tan waa ka wada tegaynaa innagu. Ninka waxoogaa xoolaa dhaqa ama dhowr daarood dhisa ayaa waxaynu idhahnaa waa nin ragga ninkaasiyo waa meel buu ka soo baxay. Laakiin ninka aakhiro meel ka soo bixi waaya kaasunbaa hoogay. Ninka aakhiro Ilaahay ka badbaada ee janno helaana kaasunbaa aan nin meel ka soo baxay. Taa haddaydan qorshaha ku darsanine, qorshihiinu intan idiin muuqata yahay, reeraa degi jiray meeshan aynu.